Madaxda ajaanibtu inay argagixisada madaxdooda soo wacaan, haddaad rabtid inaad ogaatid, halkaana ka helaysaa sheekada dhex martay Mucamar Alkhadaafi iyo Godane. Markii waardiyaha lagu saaray Buulobarde saldhiggii ee habeenkii ciidan kugu soo dheelmaday, markaa aragtay waxaan soo ammaamudan inaad qorigii, waxaad tiri qorigu waa tiiriyaa tiri, waana ka cararay. Marka annaga qolyaheena militariga waxaan dhahnaa qoriga waa tuuray waaye kaas. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta nool nabadgelisaan, kuwa joogana waxaan ka rabnaa inay kuwa mootada ah oo qubuuraha ku jira inay nabadgeliyaan. Intaas ma laydinka heli karaa? Dowlad dhisku kuma imaan karo kii iga horreeyey muxuu sameeyey, xaggee maray kuma imaan karo. Waxaa la rabaa aragti inay shaqayso. Waan rajaynaynaa sida inuu dalku inoo hagaago. Mararka qaarna way fiican tahay in faraha laga garaaco madaxda. Aad baan runtii ugu waafaqsanahay marka uu xarigga goosto faraha in laga garaaco. Waa helaynaa dowladnimada, nabaddana waa la heli doonaa haddii aan la yidhahdo. Ayaamaha waa iska xanaaqsanay. Marka ninbaa hadda markii buugga lasoo daabacay baa ninaa wuxuu ugu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan buug xanaaq ka buuxo buu qoray. Intaan boodaan soo qaatay, waxaan umaleynaa dadkii ugu horreeya soo gataan ahaa, laakiin nasiib darro xanaaqi kii aan rabin kama inaan heline macluumaad iyo xog iyo waxaan ka helay casharo aada muhiim u ah oo iiga fiicnaaba xanaaqii markaan danaynayay. Aad baad umahadsan tahay. Ustaad Cabdiraxmaan waa laga sheekeeyey, ku dheeraan maayo. Waa ninkaas halkaa fadhiya, buugga quruxda badanna qoray. Waxaa markaa waana ninkaas maaragtay Ilaahay uu siiyey basta filcilmi iyo filjismi intii loo baahnaa oo madaxda lagu dooran lahaa. Soomaaliduna waa fiicnaan lahayd intaas in la tixgeliyo, la fiiriyo, laakiin looma soo jeedo waayahan dambe. Adkaysi, ereyga adkaysi aad baan runtii uga helay. Wuxuu ahay meel fogaad ka soo qabatay, inkastoo meelaha qaar la yidhaahdo adkaysigu waxa weeyaan inaadan reaction bixin, inaadan falcelin, inaadan samaynin. Laakiin madaxweynuhu waa dagaalamay, soo maha? Intii la haystay asna dadna waa haystay, waana dagaalamayay. Taasna waxaan u qaadanaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaari Xiraa uu galay, maxaa la yidhaahdaa, ee uu fadhiistay godkii, Abubakar oo la socday, Abubakar Sadiiq radi allahu canhu, uu fadhiistay, isagana abeesa ka laalaadsatay oo ku dhegtay. Sidaa la socotaan adood akhrisaan ama waa reer Nairobi Soomaalida joogta diinta si fiicanay kitaabka iyo sunnada u hayaane loo sii faahfaahin maayo. Marka mar dambe ayaa ilinta Abubakar Sidiiq ku dhacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu la yaabay sababta uusan reaction u samaynin, u dhaqaaqin, abeesada isaga fujin. Marka intaasna wuxuu ka dheeraanayay wax nebiga oo markaasi xaalad ku jira calayhi salaam inuu yacni xaalad kale ku furo. Marka ilintaasaan u qaadanaynaa dagaalkaa gashay. Marka laakiin adkaysi ereygu waxa waaye inaadan reaction bixin weeyaan. Waxyaabaha marka buuggan anigaan waa akhriyey oo isoo jiitay runtii waxaa ka mid ahaa sheekada ku jirta markii waardiyaha lagu saaray Buulobarde saldhiggii ee habeenkii ciidan kugu soo dheelmaday. Markaa aragtay waxaan soo ammaamudan inaad qorigii, waxaad tiri qorigu waa tiiriyaa tiri, waana ka cararay. Marka annaga qolyaheena militariga waxaan dhahnaa qoriga waa tuuray waaye kaas, qoriga waa tuuraa la yidhaahdaa. Marka sheekadaas runtii aadaan uga helay. Dadka soo maray ama aan soo marin, sida annagoo kaleeto gurmad qaran iyo waxa looga jeedo buuggay ka akrinayaan haddii aan la yidhaahdo. Faragelinta haddaad rabtid doorashooyinka ajnabigu Soomaalida doorashooyinkooda uu ku leeyahay, buuggaanaad ka helaysaa. Meelo badan ayaa ku jirto macluumaad kaa siinaysa. Sida markii isaga la yidhi, isagoo Sheekh Shariif u wata madaxweyne, ayaa waxaa la yidhi adiga ma soo sharaxday, adaaba habar gidira oo maaragtay mashruucanna iska lahaa. Marka intaas wixii ka badan buuggay ku jirtaa, waa faragelintay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waa ka warqabtaan oo dhaqaalaha la bixiyey iyo 2017 hoolka waxaa ogsoontihiin saraakiil Tigree ah iyo saraakiil Masaari ah ayaa labada dhinac ka ciyaaraya. Marka waxyaabahaas oo dhan macluumaad badana idinkugu jira halkaas. Run sheegidda mararka qaar Afrikaanku ama Soomaalidu marka aysan fahamsanayn positionka ay taagan yihiin ee ajnabigu runta u sheego waxa dhaca, haddaad rabtid inaad ogaatid, Buuggaana ka helaysaa sheekada dhex martay Maxaa Cusmaan Jawaari iyo Nicholas Kay, sheekada dhex martay tanaa ka helaysa, aaday kuu anfacaysaa. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka lama rabo inuu isgaarsiiyo meel runta loo sheegi karo, runta uusan u baahnayn meel lagugu sheegi karo weligaa lama gaaro. Marka Afrikaanka waad aragteen oo suudkay soo labisanaya, Qaramada Midoobay tagayaan, say doonaan u hadlaan, adduunyihii aakhiray ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa diyaaradda laga soo bixiyey, diyaaradda uu soo raacay oo New York ku yimid, waxaa suurtagala waa laga bixiyey. Markaas uu hadlayo waxaa suurtagala kuwa hor fadhiya qaarkood inay maaragtay dadkiisii biyo waraabinayaan. Haddana meeshaan markuu yimaado aakhiray adduunya ka hadlayaa oo maaragtay kaaliska. Marka meelahaas haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid. Waxyaabaha kale oo soo jiidashada leh waxaa ka mid ah madaxda ajaanibtu inay argagixisada madaxdooda soo wacaan. Haddaad rabtid inaad ogaatid, halkaana ka helaysaa sheekada dhex martay Mucamar Alkhadaafi iyo Godani, halkaana ka helaysaa toos inay u wacaan oo ay saameyn ku leeyahay. Waxaasoo dhan meeshaana ka heli doontaa, buuggaa ka heli doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay soo jiitay runtii buuggaana casharada laga baranayo ka mid ah in qofka mas-uuliyadda marka uu qaadayo ama la magacaabo loo baahan yahay in la tababaro oo la diyaariyo. Marka aad ummad matalaysid ee aad doonaysid inaad kulamo la yeelato dad, hadday doonaan Soomaali ha ahaadaan, hadday doonaan ha ahaadaan ajnabi, waxaa u baahan tahay qofka kula kulmaya inaad fahamsan tahay meeshuu ka imaanayo, waa inaad fahamsan tahay qadiyadaha iyo waxyaabaha qofkan uu daneeyo, waa inaad cashar ka haystid. Marka wasiirka horumarinta caalamiga ah UK iyo madaxweyne Cabdiraxmaan sheekada dhex martay ayaa ka helaysaa. Marka mararka qaar way dhacdaa Soomaalidu inaysan kala garanayn. Anaa markhaati ka ah inagoo saraakiila hadda ka hor sheekadaas waa ku darsanaya, raalli ahaada, anoo soo koobi doona. Inagoo saraakiilaan ka qayb galnay shir, marka si gaara waxaa noo codsaday inaan isu aragno saraakiil ka socotay Koonfurta Kuuriya. Marka ninkii na hogaaminayay macluumaad malaha ma haysan, marka wuxuu haystay dadkoo la kulmaya inay Chinese yihiin. Marka maantuna wuxuu ka hadlaya dowladda China, saasaan isku nahay nimankaa. Marka hoose marka waxaa u baahan tahay dadkaa la kulmaysid marka horeeto inaad macluumaad ka haysatid, haddii kaleeto waxyaabo badanaa kaa qaldan, ayaguna waa kuu aamusayaan, markay xogta kaa qaataan kadib ay kuu sheegi doonaan. Marka arrimahaasna waa casharo halkan ku jiro oo laga faa'iidaysan doono. Maxamed Macruuf iyo gabadhii Yuhuudada waxa dhex maray yaa meesha ku jira. Waxaa ku jira dadka Yuhuuddu sida ay danahooda u ilaashadaan, macluumaad fiicana meeshaas ku jira, waa ka baran kartaan. Soomaalidu waxbay ka baran kartaa. Yuhuudda wax ka bartana lama dhihin, laakiin waxaa la rabaa noloshooda waxa adiga kaa anfacaya. Haddaadan qofka isku diinahayn, waxa kaa anfacaya oo cilmiga oo culuuma ku jirto ayaa ka qaadanaysa. Kuwaanba waxaa laga yaabaa inaga inaana keenin, waana isticmaalayna. Sheekooyinka kale oo isoo jiitay runtii waxaa ka mid ahaa oo aadka cajiibka u ahaa waardiyihii madaxweynaha la siiyey markii uu joogay Jabuuti ee wadahadallada ay socdeen. Ayuu madaxweynuhu wuxuu rabay inuu booqashooyin gaara iyo waxyaabo barayfada, hadday doonaan shukaansiba ha ahaadaane, ayuu rabay inuu aado. Marka wuxuu rabay inuu iska reebo waardiyaha. Marka wuxuusan ogeyn marka waardiyaha shaquu hayaa isagoo ilaalinaya amnigiisa, waxaa ka weyn inuu ilaaliyo inuu danaha dalkiisa ka ilaaliyo Cabdiraxmaan, saasuu ula socdaa. Marka mar walbuu yidhaahdo waa ku fasaxayaa, anaa isku filan, mushkilo male, ma iska nasitid, xala waa soo jeedeen. Ninkan shaqadiisa ma 24 saac. Waxaa leeyahay ninkan ilaali dhaqdhaqaaqyadiisa, dadkoo la kulmaayo, meelaha uu tagaayo, intaasaa loo diray. Marka dibadaha markaad tagtaan oo madaxaad tihiin, intaad suudadka labisataan dibadda tagtaane shirarka tegaysaan, waardiyaha la idin siinaayo ha u qaadanina waardiyihii caadiga ahaa, shaqay haystaan. Weligaana ka fogow inaad tiraahdo iga har. Haddaa ku tiraahdo iga har, way kaa shakinayaan, kadibna waxay bilaabayaan inay si kale macluumaadka kaaga raadsadaan bay bilaabayaan. Marka waxaa kuu roon kan aad iska fiirinayso ku daba taagan. Marka sheekadaas way ku jirtaa, meeshay ku jirtaa, waa ka boganaysaan. Bulshada caalamku siday noogu daashay, sababtoo ah buuggan sidiisa wuxuu ka hadlayaa albaabada xiran gadaashooda waxa ka dhaca, intaasuu ka hadlayaa. Marka Sida beesha caalamku mar walba 2024, 2021, 2000, mashaakilkii la xalinayo waa soo noqonaya. Marka sida inooga daaleen waxaan beesha caalamku la yidhaahdo, iyadana macluumaad badana ka helaysaa meesha. Kooxaha haddaad rabtaan inaad sidiisaba kooxahan fahamtaan, kooxa diimeedyada dalka ka jira, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya aan dhaho, haddaad rabtaan inaad fahamtiin, buuggaana akhrinaysaan. Cabdiraxmaan inaad su'aalo weydiisiin waa jeclaan lahaa arrimahaas la xiriira dagaal shaanshiyeedka iyo meesha ka buuxa. Isaguna ruuxiisu waa sheegay, waxba ma qarine, wadaadada qaar way qariyaan inuu soo maray, qaar badan oo kamida wuu sheegay, waana macluumaad aada u fiican. Buugga wuxuu iftiimanayaa caqabadaha dowlad dhiskeenna hortaagan inay ka mid tahay dadka mas'uuliyadaha la siiyo ama xilalka loo magacaabo inaysan inta badan ahayn dad munaasab ku ah. Buuggaa ka akrinaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof aan siyaasadda ku jirin, buugga intaasaa ku qoran, qof aan siyaasadda ku jirin, aan bulshada dhexdeeda laga aqoonin, aan waayo aragnimo haysanin, adduunka waxa ka jira iyo Soomaaliya waxa ka maqan, bulsho ahaan aan macluumaad ka haysan, aan dadka la nooleyn, aan la joogin, ooba ka maqan oo laga yaabo inuu 30 sano ka maqan yahay, baa maalinka dambe madaxweyne looga soo dhigayaa ama ra'iisul wasaare. Marka waxyaabaha buuggu ka hadlaya ka mid tahay oon u baahannahay Soomaalidu inay fiir, sababtoo dowladnimadeeni 24 sano waa dhaqaajin la'nahay, waa taas hadda iska soo horjeeda. Cabdinuur sidoo ka hadlay, inkastoo aan qodobkaan ugu soo gabagabayn doonaaye, Cabdinuur wuxuu yidhi kuwa jooga intii nooleed, intii qubuurihii, wuxuu yidhi mowtadii annagu waa nabadgelin, laakiin annaga waxaan idin leenahay, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta nool nabadgelisaan, kuwa joogana waxaan ka rabnaa inay kuwa mowtada ah oo qubuuraha ku jira inay nabadgeliyaan. Intaas ma laydin keeni karaa? Tiim Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii hadday soo laabtaan, waxaa suurtagal bartii inay ka bilaabaan casharadii inay. Marka waxaan rabnaa dowlad dhisku kuma imaan karo kii iga horreeyey muxuu sameeyey, xaggee maray, kuma imaan karo. Waxaa la rabaa aragti inay shaqayso. Waan rajaynaynaa sida inuu dalku inoo hagaago. Mararka qaarna way fiican tahay in faraha laga garaaco madaxda. Aad baan runtii ugu waafaqsanahay marka uu xarigga goosto faraha in laga garaaco. Waa helaynaa dowladnimada, nabaddana waa la heli doonaa haddii aan la yidhahdo. Haddana howl badanaa noo taalo, buuggan buugaag ka badanaa soo socda, intaas la socda. Aad baad marka u mahadsan tahay abti. Buuggu waa qurxoon yahay, keliya waxaan dhihi lahaa lifaaqyo iyo maxaa la yidhaahdaa tixraaca iyo waxyaabahaas oo dhan in daabacaadda kaleeto lagu daro, saasaan soo jeedinayaa. Sidoo kale laba dowladood la soo shaqayso, xilal ka soo qabatay, labadooda inaa isbarbar dhigtidna waa jecleen, laakiin buugga kuma jirto oo aad ka xal ka soo saartid, sababtoo innaga ruuxa next waxaan rabnaa inaan kala doorano, labadoodii weli waa taagan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.